Mise ciyaal baa ku koray meesha diimiska iyo isku kala jawaabka maalin kasta arkay? Waa torture mentalement, psychologiquement. Ilmahaasi jacaylkaa ka saaraysiin, xaar iyo kaadi iyo biyo madow buu maalin kasta arkaya. Qu'est-ce qu'il va devenir? Agressivité, killer buu noqon karayaa ilmahaas haddaa eegtiin. Waxaa markuu ku koro, carruurta korsiin fiican baa la siiyaa, meel yaro dhaldhalaala, qurux badan, walacwalac fiican. Kaka Nicola baa ka buuxo, maalin kasta kusii shaqatay, kusoo rawaxayaan. Ninkii baska watay, shofeerkii, hay diimis buu maalin kasta gaadhigiisa bus gaadhigaa kaa jabayo xitaa. Haye, waana taxpayer ninkani. Qof respecteynayna ma jiro, qof ilaalinaya ma jiro sharaftiisii iyo gaadhigiisa iyo nabadiisa. Raggii ilaayo mas-uulaya meesha laga dhigayna warba iskumaba hayaan, ma meel ma wala fadhiisanayaan. Marka waa inaan dadkeena ilaalina. Hooyooyinkeeni iyo aabayaashiinba maalin kasta soo rawaxaya oo meeshaa mari karayn, oo ciil iyo cadho iyo agressivité maalin kasta kusii rawaxa, kusoo rawaxa, oo ni habaaraya maalin kasta. War ma habaar baa raadsanaysiin? Ismaaciil Cumar Geelle, waxa oo dhan adaa lagu wala habaarayaa ina ada aabbaha saraa. Raggana inay shaqayn karayna waa adiga og. Ils sont pas capables de travailler. Waa adiga arkay. Dikadani waa dikad soo noqonaysa. Magaaladii waxaa ka walbuuxay miisas iyo xashiish iyo balaayo isku kala jira. Magaaladu inay qurux badnaataba in centre-ville-keenu waagaa Jabuuti ville-ka centrumkeenu siduu ahaa waagii, ma xasuusanaysa yareen katarabaanyadii Petit Paris bay ahayd. Marka raggani waa inay isku yimaadaan, ninka maire-ka iyo ninka kale. Waa inaad toddobaad kastaba wala sheekaysatiin oo quartier 7 iyo quartier 6 nadaafadeeda ilaalisiin. Dadkani way cabanayaan. Hud kastaa saa isku kala jawaabaysa. Isku kala jawaabku aad iyo aad u badan yahay. Daasadii iyo kaadadii balaaye. War dad baa dhegeysanay, waxaan iga jooji naga yidhi xaarkan iyo kaadadan iyo diimiskana ka hadli iga yidhaha. Qaar ba ka saliyooda. De maxaan ka saliyoon oo caadi wax kaa soo baxanbe? Maxaa iska daa baranooyada. Ninkuna baranooyo baa la meereysanaysa. Waa wax yaala dikadeniye. Hay hay, xaggee buu diimiskan iyo balaayadan ka timid? Inaa laga qaadaa weeyaan. Ma maxay dadkan u dhameen?
Dalbaynaa inaad dadka gaadhsiisin xaafadda inuu baabuurku halkaa marayo, in uu saacaddaa marayo, in gidaafad dariiqa lagu shubo aan la ogolayn.
Aduu gaadhsii, aduu gaadhsii. Dadku ma gaadhsiinayaan. Adiga shaqadaadii tahay, adaa lacag ku qaata, adaa directeur ah, adaa awood aan ku siinay. Waa ina adu dad samaysaa. Dadku maxay gaadhsiinayaan? Dadku way iskaba cadhaysiin, stress haysta, chômeur bay yihiin qaare. Mayka kaa dhegaysan. Waa inaa bartaa. Éducation weeyaan waxan usagan iyo waxan inay waxaan khalad tahay, caafimaadkiina halis u tahay, inaa bartaa weeyaan. Hadal yaro macmacaan looma baahno. Waxani waa halis, waa très dangereux. Dad baa ku baabi'i. Ay, dawana uma haysid, kiniina uma haysid. Yaa dhoofin masaakiintan? Ininku adigu waa dhoofi, fonctionnaire baa ta, dowladda kaa bixin, yaa yaka ka bixin. Waxaan waa shaqadaadii, waa inaa shaqo joogto noqotaa, waa inaa adu bartaa dadkan. Maalin kasta xaafadaha meeraysataa, dad samaysaa u shaqeeya dadkan oo u gaara. Sanad samee, apprenti samee, dad maxaa la yidhahaa, sanad contrat si ee waxaan dikadan siday uga adkaadaan, siday dikadan u nadiifeeyaan. Waa magaaladii dhexdeeda dikadani. Magaalada siduu gaari u yimidaba dikadani way jirtaa. Plus que demi-siècle bay jirtaa dikadani. Anaka ku aqliyaysanay arrondissement 2 fidi marka hooyo u raaci jiray anoo yar. Dikadaasi nadiif bay ahayd, way bannaanayd, isku kala jawaab ma jirin, wax jajaba ma jirin. Dikadu way iska fiicnaay, way wada shaqaynayeen. Waa meelaha kusoo kornay wey. Niyadda naga jabaysa markaan aragno. Waxaan ka qaadaynaa crise madaxa. Waa maxay? Waa maxay? Kuwa baan leenahay raggan inta leege, waxaasoo awooda, waxaasoo lacaga, waxaasoo haysta ee haddana ka shaqayn karin. Wax soo noqonayana ma fiicna ummadda inaad ka iibisiin. Waa imse sannadood unbaa dikidaa un ka hadlaysiin. Meesha ma kilomètre de kilomètre ba, ma 100 kilomètre ba dikadu?
Waa ilaa meeshii iskoolkii Carabta, iskoolka Sacuudiga inta xasuusanayd inay qurux badnaanteed, labada dhinac geeda ka samaysiin fuleer. Aawo geedihii horta la sheegi la keenay? Inay one of the best dikadba inay noqoteed, inay reer Quartier 6 ku noolaadaan oo muwa meel fiican. Maanta baa naloo soo jeestay yidhaahiin iyo ree Jalabudhoq, magaaladii Jalabudhoq, magaalada dhexdeeda, xaafadda Jalabudhoq waa dikadihii wala jajabay. Inay u hagaajisiin bay xitaa xaafadaha ama plan u samaysiin Jalabudhoq oo xaafadahan wala jajabisiin oo xaafado qurux badan u dhidhistiin oo dadkan soo celisiin, meel fiican oo lagu noolaan karayo oo ciyaalku oo hooyooyinku meelay fadhiistaan iyo ciyaalku meelay ku ciyaaraan ya iyo biblioteegii wato iyo meesha ilka halay iyo tusususu booliiskii meel yaro post police yar iyo waxaa la sameeyaa. Dekedaa ugu hagaajin lahaydin. Quartier 7 way badan tahay, ilaa 50,000 oo qof baa ku nool quartiergaas haddayna ka badnayn. Waagan yaraantaydii anugu xasuusanay Quartier 7 dadka ugu shicib badnaa ba ahayd Quartier 7 iyo 6. Iminka Belbelaa u badatay, Belbelaa aad iyo aad u badatay. Labada quartier ee ugu dad badnayd 6 iyo waxa ahayd Quartier 7. Markii dambena waxaa soo raacayay trois iyo marka lasku daro trois iyo quatre iyo ayaa soo raacayay iyo un, iyo deux iyo marka lasku wala daro may gaadheen. Laakiin Quartier 6, Quartier 6 way weyneyd iyo sept ba way weyneyd. Kaga bilow ilaa sariibadii leer ilaa uftada abeed bahayd. Hay kartoon iyo hay dhulka inaa hagaajisiin ba, inaa usoo jeesatiin bahayd. Meel bila aadan degan yahay oo qurux badan inay noqoteed, fuleero leh, digedo leh, balaaso la fariista leh, meelo ciyaalka kubadda ku ciyaaraan leh, meelo hooyooyinkiina waaweyn ku nastaan, meelo buulka lagu yaro ciyaaro aw buulkii yaro share lagu ciyaari kartiyadii meesha yareed buulal baa la ciyaari jiray awale. Xaafadahayga xitaa buulal baa lagu ciyaarayay. Marka waxaan leenahay horta dikadda insha Allahu tacaala wadii horta bay soo gashay waanta soo waxaan leenahay insha Allahu tacaala si deg dega dikadaas inaanu arkin inaan dib dambe looga hadlo. Hay naga dikadaa hagaajiya, ummadda reer Jabuuti ka farxiya, meel nadiifa gaadhigooga ku wataan, dikad nadiifa. Directeurka farigana waxaan leenahay Sharmaakow, dalku waa dalkaagii. Adiga antushaabal dad baa waxba kuu sheegi karayn, anakaa kuu sheegan. Ciyaalkii dalka ya la shaqeeya, odayaashan way kaa baqayaan. Ay annagaa kuu sheegayna oo wadani kula ah dalka, kula leh dalka. Ay naf laga baqo, Ilaahay baa laga baqo, wax invisible. Waxaan ku leenahay dadkan la shaqee, hoostaabay kaa xamanay aan direct waxba kugu sheegayna, anaga dareemayne yaa kalkashow sababaay. Dadkan la shaqee, waxa weeyaan dikadaa hagaaji, amar dir shaqaalayaashaada. Dalku waa dalkaagii. Dikadayn adoo yar baa iskoolka mari jirtay, adiga kaagama waramayno, adigu wadani baa tahay, ciyaalka talaaliyaagaa tahay. Waxaan ku leenahay hagaaji dikada. Ay soo gaaraya warkayguna, amba waa ku jirta amba salaantaadaa ku jirta aan dodo. Ay negatiifkana waan kaa ilaalinaynaa. Ciyaalkii magaaladaa tahay, waxa weynaa waxaan leenahay u shaqee, laakiin carruurta u shaqee, étudiantga u shaqee, meel nadiifa, meel sharaf leh aa kusoo rawaxaan, aa kusoo shaqo tagaan. Ay maalin kas ish ish basku inuu 10 goor sidaa gigi gigi gigi, ilmihii baa maalin kasta naxdin iskoolka kusii tagay, kusoo rawaxay. Waxaasoo dhanna waan u hagaajin karnay, dad waaweyn baa nahay. Isagu beri markuu iminka aad tustid wax fiican, beritoola isaguna wax fiican buu kuu sameyn. Ee adigiiba dan markaa ka gelin dee, markuu isaguna wax weynba dan kama galay dalka. Waa inaan nationalist noqonnaa, waa inaan isdhegeysanaa, dalkiina jeclaanaa, waxa muhiimka aan iskugu tagnaa, aan hagaajinaa. Soo maaha walaalayaal? Ma khaldansan yahay mise waan isku kala jawaabaya? Waa ka ninka geesiga Cabdikariim Aadan Sheer ayaa mentalitégaasoo kale leh oo wadaniya oo dhiiggiisu wadannimadu ka buuxdo. Isagaa maanta waxaasoo dhan hagaajin lahaa, isagiiyo Cali Cadnaan iyo raggaa haddaa waddanka la keeni lahaa ee lasoo celin lahaa, systemka lagu soo celin lahaa, dekadahaasi may jajabi lahayn. Dekadaha waa la hagaajin lahaa, waa la qurux badnaan lahaa. Waagii raggaasi mas-uul haayeen, dalkay gelinayeen. Maasha Allah, Ilaahay noo soo celiyo, Ilaahay noo soo celinaya ninkaa geesiga Cabdikariimna si deg deg ugu soo duceeya walaalayaal, ka soo bixi doona insha Allahu tacaala. Quartier 7 Blongii kartiseed isagoo hayay iyo siis iyo seedba siduu u hagaajin lahaa waa kuwaa xiday. Ma doona inaan la hagaajiyo. Ay ma dikad yaro 1 kilomètre, 1 kilomètre soona noqonaysa maalin kasta laga hadlayo, waa ceeb, waa ceeb. Hay, dikadaana ma waxaan u yeedhanaada Shinees aa noo hagaajiyaan iyo Jabanees aa noo hagaajiyaan? Ilaa annaga waxba ma hagaajin karna, dad kaloo baa noo hagaajini. Mataama doonaysa, Ismaaciilow? Dadkeeni haddaa lacag u dhiibtid ma hagaajinayaan meeshii, kontraagii si kale wuu jijibinaya. Shaqaalayaal specialist loo keenaa oo waxaan yaqaanaa oo shaqadooda tahay. Mahay kun in adeeraya in abti meesha lagu keenay oo yowmiyahan layska siinay, waxbana samaynayn oo garanaynba shaqadii. Alla Netherland oo si kaa eri lahayd markaa yar markay laba goor ku aragto adigoo garanayn, "Ga terug naar huis" baa lagu oranaa. Subaxdii baa lagu celinaa, dhulkii qabow baa iska soo noqon lahayd, baska iska soo raaci lahayd. Wallahi ashi next week qaar baa jaanis ku siin oo baran, waa iska yar barbaran. Markii hore haddaa been sheegtay dee ervaring baa leeyahay, experience baa leeyahay tiraydo, haddana waxba kala garanin, laysu saa celin doono. Dadka waktigaa ka dili baa lagu oran. Kubaddii baa soo galaysaa. Waa ka walaalayaal, nimankaa intaa yar babaa ku dirnay. Ilaahayna la qabto. Shaqadaa gala, shaqadaa gala oo maaragtay ummadda meeshaas inay soo noqon. Meeshaas jiraca laga qaadaya, rag waaweyn oo soo fariisanaya oo waxay ku hadlayaan garanayn, oo mas-uula oo fonctionnaire d'État oo kala baqaya oo farta isku fiiqin. Bas problématiquegan xaggee bay ka timid soo noqonaysaa la isweydiiyaa why. Marka ininkuna waa inaan naftiina inaa wax isku fashin weyaan oo israahdiin war ka xishoona ummaddan. Maalintii hore aan arkayay barafeerka uu isqarqarinayay, mar kale hay maantana tama maantana wejigaagaan arkay akhrisanaya. You are not à l'aise, you are not okay. Waxaana ku hadlaysa ma daba joogtid, waa hagaajin kari lahayd. Waxbaa diidan, waxan siyaasaddan diidan, nadaafadda diidan. Waa maxay siyaasaddaas? Oo siyaasadda très dangereux. Siyaasadda dadka ku xakumaysa inay meeshaas la hagaajin waa maxay? Ma siyaasad maahayna, waxa weeyaan waa lazy la-aan iyo amar la-aan iyo patriote baana jir ayaan u malayaa. Meesha lacag baa ka soo baxda. Le 8 février, c'est la fête de religion. Ha, maantaan arkaya, maantaan arkay. Insha Allah le 8 février manu joogna weli, manu joogno, le 2 baan joognaa, 6 cisha hadhay. Insha Allahu tacala Ilaahay khayra ka dhigo. Warka walaalayaal, aad iyo aad baan isoo salaamaya. Hagaaji intaan le 8 février gaarin, hagaaji dikada adaa ku nool, adu sacdaa ku nooshaa maxga. Hagaaji ciidda iyo faadiya intaa ka fikiraysa, horta dikada hagaaji. Ilaahay horta nadaafadaada hagaaji buu kaa yiri. Intaan maxaa la macnaynaysid dad kale iskuma macnaynaysid. Alnadaafa nus aldiin, nus aliimaan baa lagaa yiri. Maxaa ku ciidi dikadiiyo usagaa ku ciidi oo ag mari oo ciidi inaada ciid baa ka fikiraysiin, balaayaa ka fikiraysiin. Xaggii hooseta eega. Buu ku leeyahay Afrikaagu waa très dangereux. Isagoo aqal yaro jiingada bel ayuu villa weyn dhisanaya. Markaa tu es en colère, colère, iska caadi waayano, iska caadi waayano. Systemkaygaa saa u shaqeeyo. Markaa hadlayo la moodaa inaan maaragta iska neerfeeyahay, la moodaa iska fiicanay, alxamdulilah.
Ik ging van de bouw naar de zorg. Maak jouw carrière switch bij Hogeschool Windesheim.
Wallaahi bilaa ciid baa ka fikiraysaa.